Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ee safarkii Fahiimo Yuusuf Quuje xagee ku dambeeyey waan falanqayn doonaa, waan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan ila fiiri, waa dad Soomaaliyeed oo maanta lagu xasuuqay dowlad deegaanka Soomaalida.
Rag badan baa ku hoos jira halkan. Gebigaa kor loo hayo, rag badan baa ku hoos jira.
Qabriga intaa la eg ee maanta la qodayo waxaa lagu aasayaa 13 qof oo weliba 12 ka mid ah ay hal qoys ay yihiin. Gaari qaadwada ah ayaa dul maray, soo qaadkiisa la cararaya, khamri balaaye yuu dul maray. Waa falanqayn doonaa barnaamijkan. Marka waxaan u yeeri doonaa saxiibka Doctor Shade iyo xogii ugu dambeeyey ee Fahima Yuusuf Quuje. Doctore, soo dhawow. Marka hore, waad la socotaa baryahan maalin ugu dambeeyey waxaa hadal hayn badan baraha bulshada ka dhaliyey markii Fahima Yuusuf Quuje ay tiri: "Waxaan ka tanaasulay fikirkii Soomaali weyn, waxaan ka tanaasulay dhalinyaradii dabka ay ku shubtay ee mataqaanaa shahiiday dhiigoodii in waxba ka jirin." Gabadhii Jigjiga markay soo gaartayna xayiraad baa ayaa la saaray. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Xaaladda Fahimo Quuje waa xaalad hubanti la'aan aha. Fahimo Quuje waxay ku jirtaa khatar oo maaragtay de mustaqbalkeeda dambe iyo maaragtay xaaladda ay geli karto ayaa dhammaan dhinac kastood ka fiirsa, dhinac walba dhinaca kale ayuu ka daran yahay. Fahimo Quuje ayada oo waxa maaragtay u diyaarsan una jirin ayay ku dhawaaqday war mustaqbalkeedii dhannaa ee ku ciyaaray oo ahayd: "Waxaan ka tanaasulay Soomaali weyn, waxaan ka tanaasulay xasuuqii ka dhacay Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari, dhibaatadii iyo halgankii lasoo maray iyo rafaadkii iyo inay shuhadadii iyo xaqlayaashii ay dafirtay ama ay maaragtay xaqoodii ay meel bannaan ka soo qaaday." Arrintaas oo dhan markay dhacday, Fahimo Quuje dhinacay u socotay iyo dhinacay ka carartay meel u dhaxaysa ayay ku go'doontay. Hadday Fahimo Quuje ay samayn lahayd ayada oo aan iscasilin ama aan ku dhawaaqin warkeeda Somaliland, hadday barnaamij horshe intay dhamaysan lahayd, markay Somaliland ka degto ay warbaahinta la hadli lahayd, waxaa la dhihi lahaa ee warku intaa ilaa ka heer kama sii gaarin oo maanta gaarsiisan yahay.
Laakiin waxay ogeyd warqadda la qoray, warqadda taarikh 10 baa la qoray. Waxaa la mariyey mataqaanaa maxkamadda sare, waxaa la mariyey mataqaanaa Firdhiye oo madaxweynaha, waxaa la mariyey mataqaanaa golaha baarlamanka in hal mar cod loo qaado besa dhinaa. Taarikh 10 baa la dhameeyeyba oo xilka laga qaaday.
Maya, Ha ogaata xilka qaadisteeda halka uu marayo, laakiin inta waxaan ka hadlayaa waqti ayada ay warbaahinta la hadashay.
Inay iska aamusan yihiin.
Inay laba mid inay samaysay ahayd: inay iska aamusto oo ayna hadlinba markii xilka laga qaada kadibna ay Somaliland iskaga laabato, waxay doonaa kula kulanto, ama inay markii Somaliland tagto ay warbaahinta la hadasho intaa xilka qaadisteeda ka hor hadday baxsatana ayaduna dow bay ahaan lahayd. Laakiin maanta waxay ku jirtaa laba daran mid dooro: inay Soomaaliya loo soo gacangeliyo oo maxkamad la geeyo oo xabsi muddo dheer ah ay mudato. Midaas waa mid meesha taalla. Midda kaleete waa Somaliland oo dadkii ay dakanaha ka gashay, dadkii ama aflagaadada ay u geysatay iyo dadkii ay dilalkii askartii iyo wiilashii Somaliland aadka u baray,
Hooyooyinkii la gableeyey mataqaanaa yaa baangad seefaysanaya.
hooyooyinkii la gablameeyey iyo aabayo iyo kuwii la agoomeeyeba dhammaantood ay soo baraarugeen oo la yidhi Fahimo Quuje oo kumanaan muuqaalaa laga hayo noocyo kala duwan, midba midka kale uu ka daran ka akhlaaq xun yahay, ayay Somaliland soo dhaweynaysaa oo ay haliyeyad u aragtaa. Dadku way aqbali waayeen. Maamulka Cabdiraxmaan Cirro ee rabay inuu ku kaambeyn gareeyo Fahimo Quuje waxaa uga daraaday nacaybka ay kala kulmi doonaan shacabka Somaliland. Ilaa Cabdiraxmaan Cirre shacab baa doortay, shacabka Somaliland way kasoo horjeesteen. Waxay dhaheen gabadh foodley ah oo dadkeeda la heshiin weyday, annagana dembi naga gashay. Xataa hadda gabadh ku dhawaaqaysaan maqlaya, xataa hadday madaxtooyada gasho, annagoo kumanaan oo dumara oo dibadbaxayna ayaa madaxtooyada xoog ogala soo baxayna bay tiri. Marka Fahimo Quuje siday ku noolaan mustaqbalka Somalilaanta ay sheegi hadday maamulku geeyaan? Siday ku noolaan? Ma guri madaxtooyaha lagu ilaalin? Nolosheeda ma inay dhaqaaqin oona geedka aan gaari karin oona xataa dukaanka ka hooseeya aan adeeg kasoo gadan karin ayay noqonaysaa. Hawsheedu ma fiicna. Marka dhinac walba way ka gubanaysaa Fahimo Quuje. Xogtii ugu dambeysay hadda waxay sheegaysaa in sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku hayaan ayadiyo laba nin oo kale oo la sheegay inay reer Puntland yihiin oo qorshahan isla waday.
Weli madaxtooyada Puntland.
Ha, qorshahan isla waday inay Somaliland tagaan, laakiin barnaamijku si kastoo hada Bidhaan hadda wuu fashilmay. Somalilandna Fahimo Quuje wanaag
Xogta aan kaa rabna marka maadan gudagelin weli, Fahimo Quuje meesha lagu haya iyada iyo labada nin ee ka socda mataqaanaa madaxtooyada Puntland waa xaggee ee su'aalaha lagu weydiinaya?
Su-aalaha goobta lagu weydiinaya waxaa waaye, ani sida xogta igu soo gaadhay, waa sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku haya, oo inay markay sirdoonku ay qabteen inay maamulka Puntland ay xidhiidh la soo sameeyeen. Maamulka Puntland ay ku dhaheen gabadha iyo nimankaas annaga naga socdaan ee dee macaamil wanaagsan u sameeya oo ka dhigan inaan la xidhi karin ama la qaban karin.
Ama aan meel kale loo gacan gelin karin, inay maaragtay danahooda ay gutaan oo ah inay Somaliland ay u socdeen in loo fududeeyo ah. Laakiin arrintii weli way sii adkaatay baa laleeyahay, oo xidhiidho kala duwan ayaa yimid, sida dowladda Soomaaliya xogaa sheegeen waqooyi bari, meelo odayaal garaado soo dhexgalay.
Xitaa Etoobiya Federaalka soo gudagalay baa la yidhi oo
Oo meelo badan bay hawshu iskaga timid. Marka hawshu way cuslaatay. Marka anigu waxaan aaminsanahay maadaama Fahimo Quuje barnaamijkii ka fashilmay, xataa Somaliland hadday tagto inay Tog Wajaale markay gaadho xabsi dhig baan aaminsanahay, oo xataa Somaliland ayna hadda rabin, sababtoo tahay sidii la rabay noqon weyd. Dadkii baa kacay, dadkan ay kacaan lama rabin.
Oo run.
Dadka Somaliland baa kacay, gudihii Soomaaliya ayaa laga nacay. Wax hadda ay macno Somaliland ugu fadhida male. Dadkii oo dhanna dee way kasoo horjeesteen hadda, oo xataa ku yiri waqooyi bari ee la buunbuuniyey dhammaantood warkooda waxay caddeeyeen inayna Fahimo Quuje waxaa la qabin oo wax u socda uuna jirin xaggaas, keligeedna ay tahay naag maaragtay iska socoto oo shaqalaan oo shaqadii hore looga caydhiyey. Marka Fahimo Quuje anu ma aaminsan hadda inay Somaliland tegi, inay xabsi geli baan aaminsanahay, welibana aan dib dambe loo arki doonin.
Maanta dowladdaanka waxaa ka dhacay xasuuq baa ka dhacay. Dad shacaba mataqaana yaa gaari dul maray, gaari qaad sida, 13 qof baa hal goob yaa ku nafwaayey baa layidhi. Sanadka hore xilligan oo kalena waxaa layidhi gaari saas oo kale isna qaad wadaa 12 qof yaa dilay. Wixii uu soo noqnoqonayaa weliba sanadkan gudihiis waxaa laleeyahay mataqaana bil kasta laba saddex baa yaa dhaco oo gawaaridan qaadka wado ee cararaya yay dilaan. Arrintaas maxay kula tahay?
Niyahow, waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto dadkii aadka u tirada badnaa ee maanta ku dhintay duleedka Qabri Bayax ee deegaanka Yahow ku dhintay. Dadkan waxaa laayay gaari qaad wada ayaa laayay. Dadkani waxay ahaayeen 13 qof oo dhalinyaro u badan, dhammaantoodna reer Qabri Bayaxa, welibana hal jifo oo hoose oo reer Qabri Bayaxa ayaa 12 qof ay ahaayeen baa layidhi. Dhalinyaro yar wax baratay oo jaamiciyiin ah ayaa dhammaantood ahaayeen baa la yidhi. Marka aad iyo aad baan ooga xunnahay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahu naxariisto, kuwa dhaawaca Allah u boogadhayo, ee maaragtay dadkii ehelkii ay ka baxeen Allah samir iimaanaha ka sii ayaan leenahay. Oo wax laga xumaado xabaal wadareed intaa leeg dadkan hal shaksi baa laayay oo gaari waday ood mood inuuna miyir qabin. Marka deegaanka Soomaalida wadooyinku way fiican yihin baa lahaa, laakiin cilada jira darwalinta waa leeyahay. Darwalinta gaariyaha waxay u wadaan baa si miyir la'aan ah, si miyir la'aan u wad baa lagu leeyahay. Laamiga oo laga yaabo inuu aad maaragtay uuna saxmad badan lahayn ayaa wuxuu is leeyahay ka gaarsii saacad hebel, gaariga wuxuu geynayaa meesha ugu dambaysa. Marka wixii ka hor yimaada muu arkaba, ninkana wuu cunayaa qaad iyo Yuu cabsan habeen maalin soo jeedaa.
Dhowr habeen wuu soo jeedaa.
Marka arrinta arrin musiiba halka ka dhacday, dowladda deegaanka way ka tacsiisay, madaxweynaha deegaanka ka tacsiiyey, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, wasaaradda warfaafinta ee ka tacsiyeysay, dad badan baa ka tacsiyey, culimo iyo garaadiyo suldaamiyo wax walba nabadoonada way ka tacsiyeen. Innaguna waan ka tacsiyeynayna, waana ka xunnahay dadka Soomaaliyeed halkaasi maaragtay lagu baabiiyey ama ninkaasi uu sida xun gaariga ugu laayo ugu riiqay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu sharcigu shaqayn doono oo asna dee sharciga la horkeeni doono, ee dowladduna ay si dhaba ay ugu howlgeli doonto. Marka wadooyinku waa dhibaatooyinka ugu weyn deegaanka Soomaalida. Waxaa la dhihi karaa meel geeska Afrika ka shil badan inay jirinba. Hadda maalin kasta wadadan isku xidha Goday iyo Jigjiga, laamigaas waa lagu baaba'ay, waa laami lagu rogmaday waayo oo maaragtay mar walba dadku sidan ay ugu baaba'aan. Marka gaarigan Jigjigu ka baxay, Qabar Bayaxna waa u socday, kan laxaw ka yimid sida Jigjigu iyo qaad usugaysaan xogta ku maqlay, halkaas isku haleeleen maanta. Marka maalin mugdi ay u tahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad baa mahadsantahay.